Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada war waxaan ugayiga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka intiisa kale aanu idinka haynay oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Som News ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allaha awoodda la idmaano, Xuseen Axmed Abeesa. Ee qodobada aanu idiin hayno kuwooda ugu mudanna waxaa ka mid ah murashaxiid Xasan Muuse oo ka mid ah murashaxiinta u taagan ka qaybgalka doorashooyinka golaha wakiilada ee Somaliland ee sanadkan 2021 ayaa kulan la qaatay ciyaartooyada kooxda Gaashaan ee magaalada Hargeysa. Roobab lixaadle oo ka da-ay magaalada Buuhoodle ayaa cabsi geliyey dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi. Laba wiil oo Soomaaliyeed oo imaamo ka ahaa masaajidka Altaqwa ee magaalada Kansas City ee gobolka Missouri ee waddanka Maraykanka ayaa lagu dilay habeennimadii xalay iyagoo ka soo baxay salaada taraawiixda. Waa tahay daawadayaal, qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayay idinku maqli doontaan baahintayada habeennimo, haddii Allaha awoodda la idmo.